Kan gaar baan u daabacnay, number tiro badan baan ka daabacnay oo dalka oo dhan gaari kara. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa in jadwalkaas toos loo raaco, weliba gaar ahaan afurka iyo suxuurta, waktiga uu qofku maaragtaa imsaaga samaynaya ee uu joojinayo cuntadii iyo cabitaankii. Taas baa muhiim ah. Marka aadaanka hore isagu de ilaa 4ta ayuu iska bilaabmaa ama maaragtaa waqti ku dhow, laakiin ka muhimkaayo waa ka maaragtaa cuntada lagu joojinayo weeye. Maalin walba iyo date walba taariikhda halkan bay ku qoran tahay. Marka mu'adinkii wuu eegayaa, maanta waa Jimce, waa Sabti, waa Axad, halkaasuu ka eegayaa faraqa yar ee udhexeeya. Imaamkana waxaa looga baahan yahay inuu mu'adinkiisa maaragta uu ku ilaaliyo waktiga, inuu ku ilaaliyo. Taasi waa mid. Fariinta labaad ee aan doonaya inaan imaamyada u gudbiyo waxay tahay, iyo dee ummadda oo dhan maqlaysa, xilliga tahajudka marka la gaadho, had iyo jeer salaada habeenkii, salaatuleylka tahajudka ah, sameecadaha dibadda masaajidada qaar baa maaragtaa dee ay furan yihiin. Marka waxaanu faraynaa, u sheegaynaa imaamyada, marka tahajudka la gaadho 10ka dambe, in sameecadaha dibadda dhammaantood laga jaro, maaragtaa codka laga jaro oo gudaha oo keliya lagu soo koobo, sababtoo ah dad badan oo maaragtaa salaadan tahajudku iyaga waajib baanay ku ahayn oo ama xanuunsanaya ama dhibaato kala haysato ayaa laga yaabaa dee inay ku dhibaatoodaan. Marka islaamkuna dee laa darara walaa diraar, islaamku dhibaatada maaragta ma ogola. Waa diintu waa yusr, ina addiina yusrun, diintu waa wax fudud. Marka waxaanu u sheegaynaa dhammaan imaamiyada dalka oo dhan iyo mu'adiniinta in tahajudka marka la gaadho 10ka dambe sameecadaha dibadda in waxa weeyaan laga jaro codka ama laga xidho codka. Taana intaas ayaan maaragta idiin sheegi doonaa. Aadna waa u mahadsan tihiin xilka weyn ee maaragta ummaddiina iyo dadkiina aa u haysaan. Ilaahay maaragta khayr iyo wanaag Ilaahay idinkaga abaalmariyo. Fadhiyo dambe iyo kulamo dambe oo kolley maaragta dee aan ku tala jirno inaanu imaamyada iyo mu'adiniinta intaba tababaro loogu sameeyana, insha Allahu tacaala waa inoo soo socdaan, waa laidin soo wargelin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.